السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كيني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu yihi sheikhu: baabu maa jaءa fii wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab iyo cutub u yahay wixii soo arooray ee axaadiisa ee ku soo arooray fii wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu sheikhu ka soo waramay dhammaan jawaanibtii iyo qaybihii kala duwanaa ee qaabnololeedkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii ay muuqaalkiisii tahay iyo hadday tahay habdhaqankiisii iyo hadday tahay cibaadadiisii, intaba markuu ka soo warramay sheikhu raximahu llahu raxmatan waasica, ayuu halkan wuxuu baabkan iyo cutubkan ugu magac daray geeridii nabiga sala allahu calayh wasalam. Laba cutub keliyaana kama dambeeyaba, laba cutub oo midina dhaxalkii nabiga ku saabsan yahay calayhi salaatu wasalaam, midna uu ku saabsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo haddii lagu arko oo qofku uu ku riyoodo iyo sida iyo waxa lagu fasirayo. Haddaba axaadiis 14 buu cutubkan ku sheegi doonaa. Intaynan axaadiista gudagelin, nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam muqadimaad iyo hordhacyo ayaa u yimid intii aanay geeridu ku xaadirin. Hordhacyadaasi way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa soo degitaankii alle uu soo dejiyey suuratu Idaa Jaaa Nasrullah, oo ay ahayd hordhacyadii ugu horeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamadda looga yeelay sidaa iyo sidaa haddaad aragto diyaargarow. Oo bimacnaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan u tasbiixso oo mahadi. Calaamadduna waxay ahayd marka fatxiga aad aragto, furashadii Maka la furtay, kadibna ay yimaadaan dadku diinta ay usoo galaan iyagoo kooxo kooxo ah, qabaa-ishii iyo dadkii diinta la dagaalamayey markaad aragto iyagoo kooxo kooxa usoo galaya diinta, Makana aada furantaan, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Sida Ibnu Cabaas baa ku fasiray, waa nacyi iyo ogeysiin nabiga calayhi salaatu wasalaam la dareensiinayo geeridii inay soo dhowaatay. Irhaasaadka waxaa ka mid ahaa markaa soo degitaanka ay soo degtay alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, taasoo soo degtay xajkii sagootiska ee xajatulwadaac, xajkii nebigu xajay calayhi salaatu wasalaam, maalintii Carafa ay taagnaayeen, maalin Jimcaha casarkeeda ay soo degtay aayaddaas. Aayaddaasoo alle rasuulka dareensiinayo in diintii loo dhammaystiray. Haddii diintii la dhammaystirayna, ujeeddada loo soo dirayba Nebi Moxamed uha calayhi salaatu wasalaam dadka diinta inuu gaadhsiiyo. Diintii mar haddii ay dhammaystirantayna, iyadana waa dareensiin kale in waqtigii uu soo dhow yahay. Sanadkaa uu xajay waxaa sanadkii 10aad baa nebigu xajay calayhi salaatu wasalaam, bishii ugu dambaysay ee Dilxija ee xajku dhex dhaco. Nebigu sala allahu alay wasalam xajkaa dhexdiisa qaabkii uu tasarufayey ee uu dadka ula hadlayeyna waa laga dareemayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam muddadiisa ay soo dhowaatay, ilaa xajkaaba lagu magacaabay xajkii sagootiska ee nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ula dardaarmayey dardaaranna aada iyo aada u waaweyn, oo ama maalintii Carafo uu joogay khudbadiisii ha noqoto, ama maalintii Mina ee maalintii ciidda yowm alxaji alakbar uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la dardaarmayay ummaddiisa, hadday si guud noqoto, hadday si gaara noqoto, nebigu calayhi salaatu wasalaam qawaacid waaweyn ayaa maalmaha uu nebigu ka waramay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu ku soo noqday Madiina ee uu safarkii ka soo noqday, waqti yar ka bacdiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa bilaabay xanuun baa bilaabay. Xanuunkaasi wuxuu ka bilaabmay, ama intayna xanuunka gelin, nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranadiisii ayuu sii waday oo uu ummaddiisa la dardaarmayo.
Wakhtiyo kala duduwan. Ha yeeshee bishii Muxaram ee sanadka ugu horreysay, waana sanadkii 11aad markay dhammaatay, bishii Safar ee bisha labaadii ay bilaabantay dabayaaqadeedii ama 10kii cishe ee ugu dambeeyey, ayaa nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa uu dareemay madax xanuun ku bilaabmay. Madax xanuunku markii ugu horreysay uu ku bilaabmay wuxuu joogay guriga Caaisha, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ee uu ka cawday madaxa, uu ka cawday in madaxu xanuunayo. Nebigu wakhtigaa wuxuu bilaabay markaa inuu dardaaranno dhaadheer uu saxaabada siiyo, oo maalin maalmaha ka miduu ka dhex istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska shaykheynka, xadiisu Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: addoon addoommada Alle ka mida ayaa Ilaahay wuxuu dooransiiyey in uu waxa weeyaan adduunyada iska joogo, uu baaqi ku noqdo, iyo in uu xagga Alle doorto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsado. Dabadeedna wuxuu doortay xagga Alle ayuu doortay. Abubakar baa markaa ooyey oo ilmeeyey markii uu warkaa maqlay. Saxaabadii kalea la yaabto, waxay yidhaahdeen: Abubakar talow maxaa ka oohiyey? Ila nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam addoon Ilaahay dooransiiyey adduunye iyo aakhiro, aakhiro doortay. Laakiin waxay ka ilduufeen Abubakar aqoontii iyo fahamkii Ilaahay siiyey. Wuxuu dareemay addoonka la sheegaya inuu yahay nebiga sala allahu calayh wasalam, cidda dooratay xagga Alle ee geerida iyo wakhtigii uu ku soo xaadirayaana inuu rasuulka yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam nebiyada nebi ka mida Ilaahay inaanu oofsan ilaa la doorgeliyo oo la yidhaahdo: adduunyada ma iska sii joogaysaa mise waa lagu oofsadaa? Nebiyaduna ay dooranayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsado. Nebigu wuxuu tilmaamay in la kala dooransiiyey in nolosha loo dheereeyo ummaddiisa uu daawaday iyo sida diinta ay u faafiyeen, iyo in waxa weeye la oofsado. Wuxuu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la oofsado. Xanuunkii wuu kusii kordhay, yowman bacda yowm waa kusii kordhayey. Wuxuu kusii daraaday guriga Maymuuna. Habeenkii uu joogay ayaa nebigu aada iyo aada xumad aada iyo aad weliba madax xanuun badan, ilaa uu madaxa nebigu ku duubtay mara uu ku duubtay, uu xanuunku kusii batay. Kadib nebigu xaasaskiisiibuu isugu yeedho, wuxuu ka dalbaday in guriga Caaisha ay raalli uga noqdaan in guriga Caaisha lagu baxnaaniyo. Kadibna way u ogolaadeen. Gurigii Caaisha nebigu usoo wareegay maadaama uu xanuunsanayo. Habeen badda guri in loo raro, ilaan xaasaskiisu waxay ku leeyihiin mid waliba in habeenkeeda uu soo hoydo, ayuu idankaa weydiistayena way u ogolaadeen. Guriga Caaisha markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu waxa weeye ku nagaa. Xanuunkii wuu ku soo kordhay, waqtiyada qaarkoodna waa miirdoorsoomayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dalbanayay biyo in loo keeno, dabadeedna waxa weeyaan ilaa saddex qirbad ama saddex waxa weeyaan haamood oo waxa weeye biyo ah nebiga lagu rushaynayey. Marba uu soo baraaruga, uu soo miiraabayey nebigu sala allahu alay wasalam. Markuu soo miiraabo, waxa ugu badan ee uu weydiin jiray: salaada waqtigeedii ma la gaadhay? Ma la adimay? Ma la tukaday? Maalmaha qaarkood nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo yaro ladnaaday, fudayd yaro dareemay, ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yihi: cidii igu yeedha igarab gasha. Safkii baa la keenay. Abubakar oo salaaddii ku jiraa hoosta ka arkay nebiga yimid, deedna wuxuu go'aansaday inuu dib u soo baxo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaadaada iska wado. Xanuunkii marba mar ka dambaysa nebigu waa kusoo kordhayey. Inta aanu markaa nebigu dhulyaal noqon, waxaa kaloo uu sameeyey sidii uu u wadacay ee u sagootinayay, ula dardaarmayay asxaabtiisa, ayaa nebigu sala allahu alay wasalam asxaabtiisii kale aasnaydna ee qubuurta Baqiic ku jiray iyo kuwii Uxud, shuhadaa Uxud, labadaba uu soo booqday nebigu sala allahu calayh wasalam, oo kuwii aasnaana uu sagootiyey, kuwii noolaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sagootiyey, ilaa laga soo gaaray maalintii Isniinta. Maalintaa Isniinta markii ay ahayd, nebigu sala allahu aleyh wasalam salaadii subax ayuu waxa weeyaan saxaabadii oo salaadii u taagan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam daahi iyo maradii waxa weye udhexaysay gurigiisa iyo mixraabka ayaa nebigu sidaa uga fayday, waanu eegay. Nebiguna deedna calayhi salaatu wasalaam wuu dhoolla cadeeyo, wuu muusooday, farxaduu ku farxayo mar haddii diintii uu la yimid waxa weeye saxaabadii ay kala wareegeen oo ay sida salaadii gudanayaan. Kadibna saxaabadii ilaa ay qaarkood ku sigtay inay salaada ka baxaanba, Farxad ay ku farxeen nebiga sal lla ly slam aragtidiisa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam daahii buu dib u celiyey. Minidkaas ayaana ugu dambeeyey xilli ay arkaan saxaabadu radia allahu tacala canhum waardaahum. Waqti yar ka bacdina geeridii baa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Isla maalintaas lama aasin, habeennimadii niskii dambe ayay markaa saxaabadu ay aaseen. Sidaas ayaynu ku khulaasaynaynaa nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wabiabi huwa wa ummi nolosha adduunyada waxa weeye sidii uu kaga tegay ee geeridu ugu timid.